Axmed Madoobe oo maanta ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, heshiis culus oo dhex maray Siciid Deni iyo Madoobe xilli isbahaysi culus looga dhawaaqayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ku wajahan Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadda Soomaaliya iyo xiisadda doorashada oo markan meesha ugu xumeyd gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta ka degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli mar kale ay u muuqato in isbeddel siyaasadeed oo xooggan uu ku yimid xaaladda siyaasadeed ee waddanka, dhanka Garowena dabeel siyaasadeed ay ka soo socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka degay maanta garoonka diyaaradaha Garowe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruuf isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa lagu wadaa in kulamo xasaasi ay ku yeeshaan Garowe, iyagoo dib u soo celinaya isbahaysigoodii siyaasadeed ee hore. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ah in la sii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka doorashooyinka oo soo jiitamaya iyo xaaladda guud ee amniga dalkan Soomaaliya. Wadahadallada la qorsheeyay ayaa la rajaynayaa in sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka federaalka Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Madoobe iyo Deni waa mid muhiimad gaar ah u leh iswaafajinta istiraatiijiyadda ah ee gobollada iyo in laga yeesho aragti midaysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaas u sheegay warbaahinta sagaal ka tirsan Puntland oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Labada hogaamiye waa xulafo siyaasadeed oo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaali ah oo awoodda la baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culays siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood urursiga ah ay dowladda dhexe ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxay si isdaba joog ah u dhaliileen maamulka madaxweyne Xasan, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'aano aan lagala tashan oo kor laga keenay, kuwaasoo meesha ka saaraya codkii aragtiyaha maamul goboleedyada. Falanqeeyaasha siyaasadda waxay tilmaamayaan in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hannaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxay labaduba xuduud la wadaagaan goobo ay colaado ka ogan yihiin, waxayna safka hore kaga jiraan dagaalka dhanka ah kooxda argixisada ee xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Si kastaba, xilligan oo booqashadani ku soo aaday ayaa hoosta ka xariiqaysa sida ay muhiim ugu tahay xaaladda taagan. Soomaaliya waxay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, amni darro iyo dhibaatooyin bini'aadanimo, taasoo ilaa iyo hadda siyaasiyiintu ay xal u laayihiin marka loo eego mushkiladaha taagan iyo sida dowladnimada Soomaaliya arrintan saameyn culus ay ugu yeelatay. Is-aragga Siciid Deni iyo Madoobe waxay markale dib u xusuusinaysaa waayihii dowladdii Farmaajo oo xilligan oo kale marka la gaaray ee dagaal culus ku wada qaadeen, taasoo ka dhigan in si guud Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markan xiriirkooda dib u soo ceshteen kadib wadahadallo kusoo dhex maray dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo go'aankooda lagu soo gaaray. Wadahadalladan ayaa la qorsheeyey inay sare u qaadaan xiriirka labada dhinac, inkastoo hadda ay u muuqato in xaaladdu ay sii beddelayso. Haddaba wadahadallada Deni iyo Madoobe waxa uu dhexaad u ahaa ismarwaaga siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee muddada dheer aan xalka loo helin, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku saabsan qaab dhismeedka doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo awood qaybsiga ayaa curyaamiyey horumarkii siyaasadeed, wuxuuna dib u huriyey kalsooni daradii jirtay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxay si isdaba jooga u dhaliileen maamulka madaxweyne Xasan, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'aano aan lagala tashan. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay ay tilmaamayaan in kulankani uu gacan ka geysan doono abuurista aragti midaysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hannaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad siyaasadeed. Sidoo kale labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya dhanka amniga walaac weyn, taasoo hadda qorshe weyn ay ka xaaltamayaan. Dal maraya marxalad kala guur ah oo hadda ay muuqdaan inay maamuladii qaadayaan tallaabooyinkii looga baahnaa dhanka dowladda federaalka. Xilliga ay booqashadani ku soo aaday ayaa hoosta ka xariiqaya sida ay muhiim ugu tahay xaaladda taagan. Soomaaliya waxay wajahaysaa isku dhaf caqabado ah oo isugu jira fadhiidnimo, amni darro iyo dhaqaale xumo iyo abaaro. Xiisadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Muqdisho iyo qaar ka mid ah goboleeda dalka ayaa sii xoojiyey cabsi laga qabo inuu burbur ku yimaado wadajirka nidaamka federaalka. Beesha caalamka ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa marar badan ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay yeeshaan wadahadal dhab ah, kana fogaadaan wax kasta oo sii murugin kara khilaafaadka taagan. Inkasta oo uu baaxad ahaan kooban yahay, kulankani wuxuu noqon karaa tallaabo wax ku ool ah oo loo qaaday dhanka dib u soo celinta kalsoonidii ka dhexaysay maamulada, laguna dargelinayo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ismariwaagu ragaadiyey.
Axmedoobe wuxuu hogaaminayay Jubbaland tan iyo sanadkii 2013-kii. Wuxuu waayihiisii ku bilaabay hogaamiye maleeshiya, kadibna wuxuu isbahaysi la yeeshay ciidamada Kenya ee dagaal kula jira Shabaab, isagoo markii dambe u gudbay hogaanka siyaasadda. Wuxuu xilka madaxweynaha ku guuleystay markii afraad ee 2025-kii November 24-keedii, waa 25-kii November 2024-kii, iyadoo doorashadiisii ay hareeyeen muran ay diidmo ay ka muujisay dowladda dhexe ee federaalka. Siciid Deni oo ah madaxweynaha Puntland tan iyo 8-dii Janaayo 2019-kii, wuxuu horey usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Waxaa dib loo doortay 8-dii Febraayo 2024, wuxuuna si weyn ugu ololeeyaa hirgelinta federaalka Suuriya ah iyo in la xoojiyo awoodaha ismaamul ee gobollada dalkan Soomaaliya, taasoo ah caqabadda ugu weyn ee hortaalla isaga iyo Villa Soomaaliya. Waxaana hadda madaxweyne Xasan uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhalatay isbaysiga hadda la dhisayo. Dhinaca kale, dhinaca Garoowe waxaa ku wajahan xubno siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, waxaana Garoowe laga asaasayaa dhismaha isbaysi siyaasadeed oo weyn, kaasoo la dagaalami doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka agdhow dhanka Garoowe waxay noo xaqiijiyeen in kulanka Deni iyo Madoobe kadib lagu dhawaaqi doono isbaysi siyaasadeed oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Tanna waxay muujinaysaa in la gaaray wakhtigii ugu adkaa ee doorashooyinka, haddana ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa abid, taasoo hadda u muuqata in dhabaha kale arrinta ay u xaarayso. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in Siciid Deni uu hadda noqonayo geed fadhiga ugu weyn ee mucaaradka, marka loo eego in isaga iyo Axmedoobe isu soo dhawaadeen ay ka dhigan tahay in mucaarad kaleta iyaguna loo heli doono jaanis ay uga mid noqdaan xisbiga ay hogaaminayaan Deni iyo Madoobe. Waxaa suuragal ah in Axmed Madoobe uu markaan dhisi doono Siciid Deni, maadaama Deni uu hanqaltaagayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee uu wajahayo jallaafo siyaasadeed isla beeshiisa ah. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxayse u muuqataa in madasha siyaasadda Soomaaliya ay marka marayso xaaladdii ugu adkayd, taas oo ay u muuqato in dhabaha siyaasadda Soomaaliya mar kale uu qalloocanayo, dhanka dowlad goboleedyadana ay noqonayaan jihada siyaasadda Soomaaliya xilligan looga aadaamo, marka loo fiiriyo in Muqdisho irideedii ay noqoto hal meel oo madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay kusoo hareen. Ugu dambeyntii, marka loo eego bixitaanka xubnaha mucaaradka ee Garoowe Kasokow, dhanka Villa Soomaaliya waxay wadaa dhaqaaqiya ku doonayso inay ku damiso mawjadaha siyaasadeed ka imaanaya Garoowe, hase yeeshee Siciid Deni aysan u ogolayn inuu noqdo geed fadhiga mucaaradka. Waxaa Villa Soomaaliya ay doonaysaa in ururada siyaasadda Puntland ee dhawaan Muqdisho yimid ay ku dhisto Siciid Deni si ay buuq siyaasadeed ugu furaan, isla markaana ee Garoowe shir uusan uga dhicin, taasoo ah qorshaha keliya ee Villa Soomaaliya kula dagaalamayso kooxda maamulka Puntland fadhisa. Xaaladdu way adag tahay. Deni iyo Madoobe kulankooda wixii ka soo baxa iyo sidoo kale isbahaysiga lagu dhawaaqi doono, cidda tegaysa Garoowe iyo xaaladda wararkii ugu dambeeyay magaaladaasi kala socdaanka wararka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.